Mise waxaad damcda inaad ku dayato wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid? Caydiid hadda saa uma hadlo, arrimaha gudihiisa kama hadlo, dadna qaar ma dhaliilo, dadna qaar ma ammaano. Arrimaha gudaha Puntland wuu ammaanaa Caydiid. Haddaad ku daya leedahay, wuxuu ataagareeyaa oo difaacaa Puntland. Adinka laakiin haddaan aqaan adinka Hawiyaha iyo Daaroodka olbis isku siyaasad iyo isku aragti midna aysan ahayn. Waxayse isku aragti ku ahayn, wasiir Caydiid waa nin Daarood ah, waa nin reer Puntland ah, waa wasiirka warfaafinta Puntland weeye. Waxyaalaha uu ka hadlo, wixii Puntland ku fiican tahay buu ka hadlaa. Waxa Puntland dhexdeeda ka waxaysan kama hadlo, mana farageliyo, hoos bay u dhammeeyaan. Meesha adiga lagu soo adeegsado, lagu leeyahy waqooyi Galguduud dadka deggan ee reer Cawda qaba Mareexaan aataagareeyo kala sooc oo cay aflagaadee meesha lagu leeyahay. Talada Hawiye iyo siyaasadda Hawiyaha sidaa. Wuxuu ka hadlaa wasiirka Puntland Caydiid, waa wasiirka warfaafinta. Wuxuu ka hadlaa arrimaheeda Puntland, kor buu u qaadaa, wuu qurxiyaa, wuu naashnaashaa. Wixii faragelin ah iyo wixii mataqaanaa xumaanta Puntland sameeya buu difaac u yaho ka hadlaa. Waad aragtaa 24-ka saac shimbir hadday dhuusto ilbiriqsu soo qaadanaya, uu ka hadlaya oo jawaabaya, waa biraynaya. Weligay kuma arag intaa Qoorqoor meeshaa fadhiyey, maanta ka hor kuma arag, umana qabinba wasiir warfaafimeedba inay meesha la yidhaha Galmudug leedahay. Anigu ma aaminsanaynba. Marka waxaan dareemay inaad laangaab kursiga lagu hayo aad ahayd oo aan dad lahayn oo deegaan doorasho iyo midna aan lahayn, oo meesha kursiga kursi cayreedkaas waxa oo mataqaana mushaharka aad qaadan jirtay. Xilligan baashu isku dhabaqday oo la kala tegeyna oo Galmudugna ay dhammaatayna, lagu yidhi warbalkaalay, waxaad samaysaa Mareexaan qaarna waxaad ka dhigtaa qaar Galmuduga, qaarna waxaad ka dhigtaa qaar meelo kale ka yimi. Waxaan rabaa marka siyaasadda reerka Hawiye la yidhaahdo baasaa u hadlaysan oo waxaa arrimaha gudahooda ah meesha hoos u xallin lahaayeen wixii ka dhaca, cid kastaba ha ahaato, inay ta u yimaadaan si tartiiba loo xalliyo. Ma yaqaanaan siyaasaddaas. Waxay u yaqaanaan bas bariiskii maalintaa bisil sidii loo goosan lahaa, wixii cunnaa oo maalinkaa yaalla sidii loo cun lahaa bay yaqaanaa. Waa fac ka fac ka fac waxaad u leedihiin wey. Marka arrinta aad ka hadashay ee ku saabsan doorashadii gacan kurimiska ahayd ee ka dhacday Caabudwaaq oo la diiday, dadka reer Galmudug qaarkood ama dadkaa diiday xaq bay u lahaayeen inay diidaan. Waxaad tidhi waxaa jira in dadka qaarkii tabasho qabo. Tabashada horey aad uga hadli weyday oo aad u xallin weyday haddaad wasiir warfaafimeed ahayd oo qof jira aad ahayd, horay maxaad uga xallin weyday? Maxaa horey ugu ima? Maxaa horey ugu muuqan? Maxaa horey uga hadli weyday? Maxaa maanta ku keenay? Waayahay, adiga marka dee kolay haddaan fiirshay oo dhinac kasta kaa eegay inaad hadda lagu keenay, kow, in qof la yasa aad ahayd oo habqabiil dee dadka baawarka lahayn aad tahay oo kursiga ku mushaar qaadanayey, xilligaana baashu gabagaba tahayna lagu yidhi niyo halkan waxbaa nooga soo foolleh, adaana wasiirka warfaafinta ah, ka hadal. Labadaa mid weeye. Iyo waxaa ku saddexaysaa siyaasad xumada aad kulligii ka siman tihiin, dad Hawiye tihiin, waxba inama qarinayaan wey. Taas waa taas. Reer Mareexaan waxbaan leeyahay. Dadka Mareexaan oo kanoo kale kala soocahayo, qaarna ugu abtirinaya Galmudug, qaarna ugu abtirinaya dad meelo kale ka yimid oo siyaasado gaara leh, wallaahi waa nasiib darro. Kanoo kaleba inuu dhexdiinna soo galo aad bay nasiib darro u tahay oo wax aad u xun weeye. Waayo, sababtoo ah waxa adinku aad isku haysaan siyaasad ma aha, wax dantiinnaa weeye. Waxaad ka hor timaadeen oo diiddeen. Qofka bilow aadanka ahu wax xun hadduu diido wuu ku ammaanan yahay, laakiin waxa xun hadduu qaato kuma ammaana. Aad buu mataqaanaa wuxuu u noqonayaa qof damage ku dhacday Hoos u dhac ku yimid, samaacaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii bahdil ku timid wey. Dadka Mareexaan ee diiday arrinkaas, ka soo horjeedsaday oo iska maanacay, qaadacayna, waxay qaateen maantay guultii ugu dambaysay qaateen. Horumar iyo sharaf iyo wanaag iyo qadiyad hadda ka hor aan looga baran bay qaateen. Waxaa kaloo kale soo bixinaysa marka oo bannaanka keenaysa Mareexaankii hadda ka hor lagu yaqaanay in aysan ka kafuufiyoon ama aysan ka dhiidhin wax kasta oo lagu sameeyo oo habqaybsiga Galmudug ah, inay maanta kaceen sababta keeni karta saasaa keentay marka inuu idin kala qaybiyo. Waxaan rabaa marka, waxa aad diiddeen ma aha wax ma taqaanaa dee ama siyaasad ah ama xilal ah, waa masiirkiinni weeye. Wixii halayn lahaa baad diiddeen oo ka soo horjeesateen. Isku duubni iyo wadajir iyo qofka caalaqaataha oo hadda hadduu idinka tirsan yaho ama idinka dhashay au la wareegayo shilimaadkaa raadinahayo ama xilka au ilaalsanayo, in masiirkiinna aad amahaysaan waa khalad. Waadna diiddeen oo waad ka soo horjeesateen. Aad baan kugu ammaanaya, waadna ku ammaanan tihiin. Wakhtigaan hadda tegey ee magacii Galmudug hadda waa tegey, waa dhinta, mana soo noqonayo. Suu ku soo noqdaa waa adag tahay, waayo magaca Galmudug wuxuu ahaa wax dad wada leeyahay buu ahaa. Wixii la wada lahaa meesha waa ka baxay oo hal reer bay isugu tagta. Waxaa kale oo labaysa muddaxileedkii muddo dhaaf buu marayaa. Ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya markii la yidhaahdo waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayadoo muddaxileedkii dhammaaday oo uu muddo dhaaf yahay buu kursiga ku ilaalinayaa ninka la yidhahdo Qoorqoor. Waxaasuna waa hab qabiil weeye, qabiil ahaan buu ugu ilaalinayaa ee sharciyad ay leedahay Galmudug ugu ilaalin maayo. Taasna inaad barataan oo ogaataan oo aragtaan baa fiican. Marka wax Galmudug la yidhahdo xilligan haatana ma jirto. Dadka kuwii kuraasta lagu ilaalinayo oo la dhihi jiray waa reer hebel oo wada laangaabyada ahaa, hadda ninkaanoo kale wasiirka warfaafintuu sheegtaa, mana aanaan arki jirin isagoo ka hadla Galmudug arrimaheeda, ama ha difaaco ama yuusan difaacin, wax Galmudug la yidhahda kamaana arki jirin asagoo ka hadlay. Maanta Mareexaan marka ay diideen wixii foosha xumaana dabcay in lagula dhaqmo, ay ka soo horjeedsadeen. Ilaa adduunku fiiri, meelo waxaa jira kaar marsi la yidhahda, kaarka 4.5 baan wax ku qaybsannaa. Ee kaarka maanta la marsiisado Mareexaan hadday u suurtowdo, wuxuu matalaa oo matalaad u yahay Daarood. Matalaaddii Daarood calashaa waa hellay weeye. Waxaa goysa hadalkaa fiiriya, waxaa goysa matalaaddii Daarood Caabud Waaq oo u codaysa arrinta guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud wato, Xasan Garguurti baa Daarood oo dhan ku filan. Hataan meel kale laga codayn, Daarood waa kale codkiisii baa la leeyahay. Waa kana magaalooyinka ugu waaweynaa oo ugu caansanaa baa laga codeeyey. Marka taas markaad diiddeen, waxaad noqoteen boqortooyo 100% ammaanan. Sharaftii iyo karaamadii iyo matalaaddiinnii baad ilaaliseen. Muxuu rabaa marka ninkan maanta soo baxay oo laangaabkaa kursiga lagu ilaalinayay? Hadal baa layi, awal ma hadli jirin mana qayan jirin, waayo matalaaddii la rabay iyo sharaftii la rabay in la dhaawaco baa diiddeen. Seed marka u diiddeen bu wuxuu rabaa dadkii walaalaha ahaa oo isku reerka ahaa oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaa heerka Daarood ilaaliyey in lagu dhaawaco, wax laga sheego oo la yidhaahdo dadkii isku midka ahaa la kala qaybsho, oo qaarna laga dhigo kuwo dana gaara leh, qaarna laga dhigo kuwo annagu aan xukunno aan leenahay. Balse ma suurtoobin, Ilaahay mahaddi, waxaa ma suurtoobin arrinkaas. Waa diiday Mareexaan. Guul iyo gobonnimo. Marka waxaan kula talinayaa, meeshaan Galmudug wax la yidhahda ma jirto. Say ku soo noqonna anugu garan maayo hadda sida ay ku socoto. Galmudug soo noqota waa Galmudug la wada leeyahay. Dowladdii federaalka ahayd baa qiilqiil ku jirta oo in lagu kala soocmo oo lagu kala tago, macsalaama la yidhaahdo maraysa, waayo dowladda federaalka ah ee asalka ahayd 91-dii burburdha. Waxaa hadda laisku keenayaa waa wax dhoodhooba wey, waxaan jirin wey. Dowlad rasmi ah oo la wada leeyahay Oo si toosa anukaa iskale iyo anaa leh iyo gurigaanaan leeyahay iyo Muqdisho anaa leh iyo waxyaalaha noocaasa oo hadda socda waa wax dib looga tashan doono weeye. Dowladdii dadkaan wada lahaa 91-dii bay dhacday. Markay 91-dii dhacday, gurigii 91-dii lagu dumiyey, in xilligan la yidhaahdo weli caasimaddeedii bay tahay oo weli doorashadii baa lagu qabanayaa oo dowladnimo laga raadiyo, dhaawac bay ku tahay dadka reer Daarood. Been ma sheegayaan, xaqiiqdaa sheega, dhaawac bay ku tahay wallaahi. Ayadoo saasa marka oon ogsoonnahay inay dhaawac ku tahay gurigii 91-dii laga dumiyey ee dowladdii Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo xaqa ahayd oo dastuuriga ahayd, sharaftiiyo karaamada lahayd, oo qof kasta oo soo gaaray aw maantay wixii ay ahayd aw yaqaano oo looga sheekaynay, kuwa dabadeed dhashay oo dalkan wuxuu yahay intay arkeen ku indhaysteen, dee magicii iyo raadkii muuqdana arka gurigii laga dumiyey, in saaka la yidhaahdo ha sii ahaato dowlad iyo caasimad ha ahaato la aado, aad bay dhaawac ugu tahay Daarood. 100%, been ma sheegayo, aad bay dhaawac ugu tahay. Waxa aad ka sheekaynaysaan iyo Galmudugtan waa local, ayadoo local ah baa haddana oo ku dhisan 4.5-ka hadda maanta jira baa waxaan ogsoonnahay oo ka warqabnaa inaan ku dulmannahay oo aad iyo aad ugu dulmannahay. Magaceedaan ku dulmannahay, jiritaankeeda iyo habqaybsigeedaan ku dulmannahay. Ayadoo sidaasa marka in maantay diidmadaadii aad diidday wix ka mid ah waxyaalihii foosha xumaa oo deegaankan iyo dadkan lagula dhaqmayey, in haddana intii dadkii masaakiinta ahaa ee waxmatarayaalka ahaa ee kuraasta lacagtii ku qaadan jira hadda xilligan ay soo taagaan dhaa wasiirka warfaafintaana oo ay ka hadlaan arrimahaas, dhaawac bay dadkan haddana ku tahayna. Dadkan guul bay gaareen, gobonnimay gaareen. Hadda meel ay si fiican raad baa hadda u baxay. Raadka iniin baxay hadduu meel xun gala ka hara, hadduu meel fiican galana waa midaad goobayseen. Waxaa laydiin diidan yahayna waa raadkaas hadda idiin baxay oo aad rabtaan inaad gundhigiisa ogaataan inuu meel fiican galo, waayo raadkii hore meel xun buu gala. Aas-aaskii Galmudug iyo dhismihii Galmudug reer baa yeeshay, laba wada leh, magac baa kaga joogaa. Mareexaan magac buu uga joogaa. Saa mar hadday tahay, waxaan rabaa Mareexaan hadda hadduu baraarugayo, kacay oo ogaaday waxaan oo diiday, raad fiican baa idiin baxay. Raadkiinaa ku wada, ha kaga harinina. Qof shakhsiya iyo laba iyo saddexna calaqaataa wax magar iyo kuwa magarada. Dadku waa laba nooc weeye. Qof waa wax magarad, wixii loo sheegay qaata. Qofna waa wax magarad kale oo shilimaadku ceexiyaa oo raacaaye, qadiyadda iyo sharafta iyo karaamada ma ceexiyo. Galmudug dadka noogu jira shilimaad bay eexiyaan, kuwa ayaga la socdana oo Mareexaanna waa wax magarad. Wax magaradkaas marka majority ka badan. Guul iyo gobonimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.